Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligiin sidaa u dhantihiin dhammaanba ummadda reer Somaliland meela joogtaan. Galabta waxaan la yaabaan u soo gala Xinif oo interview laga qaaday aan dhegeystay waraysi. Lena baan dagaxsoonen dagaal xeel kama haysa buu yiri. Waa caddaystay meel allaale meeluu siyaasad ka soo galaanaana jirin malcaamad ku haysan jiray Ceel Afweyn. Imika siyaasadda imika sida reerun baa lagu magacaabaya, halkaasaad ka qaadanaysaa bahashe waxaad soo baratay iyo siyaasadaad taqaano iyo waayo ta uu garanaya toona ma jiro. Markii dambana la yidhi barakacayaasha iyo waxbuu xoolaheeda cunaa, meeluu barakacayaal wax ugu qabtana aana jirin oo diidanaa laba wax buu diidan yahay. Waxaa ka mida uu diiday guuldarrada xusbiga qurmiye ku dhacday. Wuxuu dee xisbi looma codaynayni, shaksi baa loo codaynaya. Aqoon xumada markaasu weliba faan isku mooday. Ruuxii agnaanaya hadalku uga gabayaay baa la yaa ilan jaahil kama soo reeyo yaa oo dee wuxuu ka faa'iiday magacaabidii reerka loo magacaabay loo maqaar saaray. Ilan nin reerka danihiisa wada looma wuxunbaa loo waxa unba askarku u tagaa mid isaga dantiisa wado magaca reer uu ku cunayo. Waxaa kaluu af buuxa ku yidhi, no way buu yidhi, sinaba uma dhici karto in guddoomiyaha baarlamaanku sirdoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka inuuna dhaafo. Mid wax dhici karaba maaha, mana aqbalayna buu yidhi. Bal hadalkiisi dhegeysta, waxa uu ku sheegay waxaan lama aqbali karin. Bal hadda dhegeysta, hadda waa caddaan buu halkaa ka caddeeyey in askariga iyo asxaabtiisu ay doonayaan inay boobaan. Waxa dib loogu dhigan wax kale maaha, lacagtii baa shaqayn weydey, lacagtii baa shaqayn weyday iyo nin walba madaxiisa milyan la saaray, la yidhi milyan daala baa lagu siinayaa, u food guddoonka Faratoon u food. Tii baa shaqayn weyday, waxba kusoo qaadi waaye. Reer reer bay isku dayeen inay u kala xadaan xisbiyada mucaaradka ah oo midba gaar ugu yeedhaan, oo midba gaar ugu yeedhaan, oo reer hebel loola shiro. Tiina way u shaqayn weyday. Labadaa optionba, labadaa dariiqoba way u shaqayn waaye. Tii saddexaad iminka waxay noqotay khasab in lagu boobo, lagu dhaco. Xitaa haddii laga helo ay yidhahaan ma soconayso. Ummad yahay, waan idiin sheegaya, dheexaan jalaadee dhig baan jalaqlaysiinay buuri. Ummad yahay, foodkiini sidaasaa la doonayaa in lagu cuno. Xinif baa caddeeyey oo malcaamad Ceel Afweyn ku haysan jiray. Kitaabkii waxba lagu cuni waayo, dee waa kaas. Kitaabkii waxba lagu cuni waayo, wadaadadu markay galaan horaan waxaan idiin idhi ina xasuusantiin mooyaane. Kitaabkii waxba lagu cuni waayo, beentii baa wax lagu cunaya. Aakhira danteeda ee ya aakhira danteeda jeebabka buuxso, xoolihii ummadda jeebabka buuxso. Bukhaari baa arkaysa isna malcaamad caynkaasa ku haystay Ceel Afweyn, idinka arkaayo. Janna kabood kaa Soomaalay dhahaan imaamuuha waa idinka arkaayo oo halkaasun ka akraaye. Xoolihii waa multi millionaire, adduunyada nin ka milyaneersan Somaliland ma jiro. Janna kabood len imaam buu ahaay, jannadii buu ka boodo, waa kaa beenta wax ku cunayo. Markaasuu weliba aqoon xumadiisa soo daliilsadaa, munaafaqada Qur-aanka u soo daliilsadaa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraquu dahayaa yaa. Bal hadda dhegeysta, bal camadii dee iyo masaajidadii waxba lagu cuni waayo. Marka waxay yidhahaan halkan baa ka dhowba, halkan baa ka dhow bay yidhaaheen. Maanta waxaan idin leeyahay, anoon hadalka badinayn, waxaan idin leeyahay saddex option bay ahaayeen oo laba lagu saaqid in $1 in qof walba oo xildhibaan oo soo baxay madaxiisa ay saara askariga iyo maamulka hor fadhi, kuwa hor fadhiistay xilifkaasoo midhan baa hor fadhiistee iyo qaar ka sii liitee ama la midababe.
Yaa oo wasiiro uu ku sheego oo diidanba lacagta shaqayn weydi in reer reer looga shiro, loo yeedho, la yidhahdo taasina shaqayn weydi. Waxaa imika taagan uu dee xinif caddeeyey, af buuxuu wuxuu ku yidhi isagoo uu wareysanayo waryuhu: ma dhici karto inaanu shirguddoonka weyno, waa khasab baanu ku marsiinaynaa iyo baawar iyo awood dowladeed baanu ku marsiinaynaa wey. Food lagu kala baxayaa ma jiro. Ummad yahay maanta ka dagaalama, ka dagaalama. Haddaad kaa mar weydaan, wallaahi berta idinkaa laidin rahmaya, horaan idin idhi ka dagaalama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.